Kulanti wacan oo wanaagsan intana daawanaysa idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkii Hargalka oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi ee RTN. Waa barnaamij maalin walba labada duhurnimo saacadda Bariga Afrika aad si toosa u daawataan, dabadeedna galbihii iyo habeennimada aynu ku soo celinno si dadka uu dhaafay mar kale ay kaga bogtaan. Barnaamijka Hargalka waxaynu ku soo qaadanaa waxyaabaha taagan ee deegaanka Soomaalida, gobolada, tuulooyinka iyo degmooyinkaba. Gaar ahaan sidoo kale waxaynu ku soo qaadanaa Soomaalida Itoobiya iyo Kenya. Caalamka waxaynu ku eegnaa waxyaabaha ugu halhaynta badan maalintaasi ee xagga siyaasadda ku saabsan. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijkeena maanta gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waa gobolka ugu tirada badan ee laga qaado lacagta canshuurta soo gasha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dadka degan gobolka Banaadir 17-ka degmo dhammaantood guri walba waxaa laga qaadaa canshuur. Sidoo kale waxaa canshuur dheeraada laga qaadaa ganacsatada albaabada meheradaha ah. Canshuurtaasi waxay u tagtaa oo ay gashaa qasnada gobolka Banaadir. Haddaba waxaa aada looga cabanayaa gobolka Banaadir ma u siman yahay degmooyinka, halka canshuurtu degmooyinka oo dhan ay u siman tahay. Waxaa lagu eedeeyaa gobolka Banaadir in laba degmo oo keliya amaba wadada Maka Almukarama ay ku eg tahay waxqabadkiisu, ma gaaraan degmooyinka kale hawsha laga rabay gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ma ka gaabiyey howshii looga baahnaa? Waxaa ka cabanaya degmooyin fara badan oo ka tirsan gobolka Banaadir oo bixiya canshuurta iyo dadka shacabka guryahooda iyo meheradooda laga qaado canshuurta. Waxaa jira wadooyin waaweyn oo ku yaala magaalada Muqdisho, marka laga reebo Maka Almukarama inta kale ma laha nalalka wadooyinka ifiya, kuwaasoo horay dowladihii ka horreeyay ay dhiseen oo ku shaqeeya elayska qoraxda, laakiin nasiib darro aan lahayn in la dayactiro oo bus oo keliya ay fuushay. Haddaba yaa loo eedeynayaa waxqabad la'aanta ka jirta degmooyinka qaarkood? Waxaa qadka aanu si toosa nooga warrami doonta warbixin ay ka soo diyaarisay waryahayaga Nimco Bashiir oo joogta magaalada Muqdisho oo xaaladda ku eegaysa.
Muqdisho magaca way ka siman tahay, laakiin waa magaalo aan war iska hayn. Halkan aan ku suganahay ma ahan duleedka fog ee magaalada Muqdisho, ee waa bartamaha waddada warshadaha oo dabcan ka mid ah waddooyinka halbowlaha u ah isu socodka dadweynaha ee magaalada.
Magacayga waxaa la yidhaha Samaan Daar Maxamed. Waxaan ka mid ahay dadka aan degan xaafadan waddada warshadaha deriska la ah. Dabcan waddadan baahiyo badan aan ku qabnaa oo xagga leerarka ah. Dabcan dhibaato badanaa jiro. Xagga waxaa u malaynaa shaqaalaha si ee dowladda inuu gaabis ka jiro, adeegyadii halkan looga baahnaa badankood maysan soo gaarin. Dabcan waxaan codsan lahayn in macnaha leerar meeshan loo soo dejiyo, waddadana la hormariyo, sida taana bulshadan loogu adeega jeclaan lahayn. Maamulka gobolka Banaadir waxaan ugu baaqaynaa inay waddada warshadaha dabcan waa la dayacay, waddadan waa la iloobay, waddadan in aan la iloobin important inay u tahay Soomaaliya. Waddadan in la hormariyo oo macnaha sideedii hore lagu soo celiya, leerarka loo badiyaa ayaan dabcan jeclaan lahayn. Iftiinka yar naguma filno inkastoo ciriiri uu yahay, laakiin waa lasaga dulqaadanaya. Dabcan wax ka badan rajeynayna insha Allah. Xaafadaha mararka qaarkood laskuma halay karo amnigooda, moobeelada kale lasaga dafaa, dhibaatooyin badan waa ka jiro. Ayadana dabcan waa jeclaan lahayn in lasii horumariyo, laakiin waddadan hadda kasii muhiimsan oo ayadaa dabcan wax laga bilaabi karaa.
Dowladdu waxaa laga rabaa dadweynaha, iyadoon la helin dowlad la heli maayo, iyadoon dadweyne la helin dowlad la heli maayo. Dadweyne muxuu u baahan yahay? Waa in dowladdu ay dayacatirta ayaa loo baahan yahay. Dadku waa dayacan yahay, amniga waa dayacan yahay, nadaafadda waa dayacan tahay, jidgooyooyin fara badanaa jira, kuwa yacni oo dad yacni masaakiinta ka xoog badan jidgooyo ku sameeyey, guryo jidgooyo ku sameeyey oy dowladda arki karin oo ay ka leexanayso dadka jaabweynta ah, dowladdu ay ka leexanayso awaamiirta dowladda.
Dadka masaakiinta kaliyay dawladdu amarka fartaa, ma farto dadka jaabweynta dawladda ma farto. Jidgooyin fara badan aan hadda deegaanka aan hadda aan degannahay, rag badan oo jaabweyn oo jidgooyin samaysteen oo maamulka degmooyinkana ka raalli ahaa jiro, dawladdu ay ka raalli tahay iyadoo arkaysa iska indhasaabayso. Dadka masaakiinta yay amrin, dadka masaakiinta waa u hoggaansan dawladda, kuwa u baahan masaakiinta waay.
Isbedelada faraha badan ee dhanka maamulka ah ayaa iyaguna meesha ka saaray dhowr mashruuc oo hirgeli lahaa, waxaana mashruucyada burburay ka mid ahaa mashruucii nalaynta caasimadda oo markii ugu horreysay qaar ka mid a wadooyinka uu ka hirgeliyey Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir xilligii dowladii Shariif Sheekh Axmed.
Horta waa ogtihiin soolarka waxaa bilaabay guddoomiye Tarsan iyo ku-xigeenadiisa iyo maamulka markaas shaqaynayay. Asaa ku dhiirigeliyey magaaladan baalayaasha waa la siibanaya markaa imaanayna nal ma lahayn. Asaa ku dhiirigeliyey in laamiyadoo dhan soolar laga dhiga. Annaga xataa waa la yaabanay, guddoomiya ilaalinaya, idinkaa ilaalinaya, mas-uuliyad idinka saarantuu dhahay. Agaasimuu lahay gobolka Banaadir oo nalalkaas ka shaqeeyo. Nalalka booraa qariya, boorka markuu qariya isla markii agaasimaha la wacaa, isla habeennimadii lambar heber 43 dansan, 45 dansan, saasaa la samayn jiray. Agaasimaha wuu imaan jiray, soolarkaas waa la nadiifin jiray, diboo saas loogu shaqayn jiray. Hadda agaasimo taga iyo qof ka shaqeeya iska dhaafa, guddoomiyaasha degmooyinka ma dhaafaan jidka Geedjeceel ku teedsan, ma dhaafaan Geedjeceel wixii xagga ka ah waxaa loo yaqaanaa Hirshabeelle, shacabka u yaqaaniin.
Ilays la'aanta laamiyada ay nalalku ka dameen iyo boholaha adkeynaya marinka gaadiidka ayaa ah kuwa ay ka siman yihiin inta badan wadooyinka waaweyn ee dhex mara caasimadda. Wadooyinka wadnaha, soddonka, warshadaha iyo xaafadaha ku deedsan oo aan howlo shaqo ku tagnay xilli habeen ah ayaan kula kulmay dhalinyaradan oo ku caweyneysa bartamaha isgoysyada wadooyinkaasi oo uusan ka muuqan ilays aan ahayn kan goobaha yar ee ganacsiga. Waxaana dhalinyaradani ay sheegeen in maamulka gobolka Banaadir iyo adeegyadiisuba aysan soo dhaafsiisnayn wadada Maka Almukarama.
Waxaad aaminaysaa bulshadan inay u baahan tahay leer, qof kastana uu u baahan yahay mugdi. Soomaalida waxay tiraahdaa meel aan iftiin ka jirin kama nololba kama jirto. So nolosha aadamiga waxyaabaha ay uga baahan tahay waa in la helaa yacni adeeg koronto, waa in la helaa inta kastaba ayagoo ka jiraan ee haddana goobo ganacsi ay yihiin, haddana bulshada looma fiiriyo iftiinka. Iftiinkana bulsho ahaan ka muslimiin ahaan meel fiican ay nooga taagan tahay. Yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay waxa ugu sarreeya kelimatu tawxiid laa ilaaha ila allah, waxa ugu hooseeyana isaalatu adaa can dariiq. Kayf aa ku arki kartaa waddo markaa maraya sidoo kale qodaxdii ama sheegii ku dhibaateynayo, baabu weynaa iska jiro cishihiisoo kale inuu aadaa laga yaabaa, qaabkuu ku arki lahaa waxaas iftiinaa loo baahan yahay.
Leerarka dhan hadda wada dansan yihiin, xoogaa waxaa u moodaa dibugaabin hoose inuu ku jirto.
Bismillah, anoo magacay ku bilaaba Khaalid Xasan, halkaa joogna laamiga warshadaha, gaar ahaan taraq siyaarka.
Sida muuqato meeshu waa mugdi oo adeegyadii gobolka Banaadir ee nalalka iyo wixii kama jiraan, maxaa dhacay?
Sax way, waxaas waxaa loogu baahan yahay inay dowladda hoose habayso. Waatan si aa u wada joogno oo magaalada dhan leer ahaan iyo soolaradii ma shaqeynayaan, waa laamiga waa mugdi ceenka wey. Waxaa laga codsan lahaa dowladda hoose inay naga habeeyaan oo dhallinyarada iyo haddii ahaan lahayd meelihii laiskugu caawin lahaay. Waa ka mugdigu waa ka jiro.
Muuqaalada dhismayaasha ay ganacsatadu ka hirgelisay agagaarka xayndaabka yar ee maamulka gobolka Banaadir uu kusoo koobay caasimadii ummadda ayaa ah kuwa keliya ee ku faanaan guddoomiye walba oo soo mara gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ee xilligan waxaa wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya loogu magacaabay xilka guddoomiyenimo 21-kii Janaayo ee sanadkan, kadib xilka qaadis lagu sameeyey guddoomiyihii xilligaasi Taabid Cabdi. Haddaba maxaa u qabsoomay guddoomiye Yariisow dhowrka bilood ee uu xilka hayo?
Wallahi waxaan isleeyahay dad badan oo xajka u diray oo xajka aan awoodin, taas oo canshuurtiina lagu diray. Dadkana waxaa ka qaldan inaan canshuur lagu xajin karin. Qofku wuxuu shaqaysto dhididkiis xaj ku tegi karaa. Aniga wax qabad kale oo Yariiso maanta aan ku ammaani karo ama aan sheegi karo mala. Haddaan sheego shacabkaanaan dulmaa, shacabkan waa shacabkayga, gobolkan waa ka soo shaqeeyey, eberaan ka soo bilaabay. Hadda anoo xil haynin waxaan ku faraxsanahay gobolkan inuu dego oo nabad aan helo Oo anoo gaarigayga wata aan magaalada maraan ku faraxsanahay. Marka Yariisow waxqabad awalna hore wax uma qaban, haddana nin wax qabanayo uma eko.
Gudoomiye Yariisow oo ilaa hadda aysan jirin waxqabad la taaban karo oo uu kusoo kordhiyay howlaha gobolka marka laga reebo amara aan hirgelin oo uu duldhigay ganacsato iyo dadka deegaanka, ayaa wajahaya cabashooyin fara badan oo kaga imaanaya qeybo badan oo kamida bulshada Muqdisho, kuwaas oo ka cabanaya burbur lagu sameeyey dhulkooda.
Waa la dhibaa shacabkan, canshuurtaa lagu dhibaa, nabadgelyadaa lagu dhibaa, si kasta way u dhiban yihiin. Qaaraa guryahoodii la iska dhistay, qaadaa guryahoodii la haystaa, suuqyadiyaa hadda la dhisaa. Suuqa degmada Warta ku dhegan Injineer Yariisow asaa bixiyey. Markuu dhahayo jardiinooyin hala dumiyo oo maamuladii ka horreeyaa bixiyeen uu dhahayo, jardiinooyinka canshuurtooda gobolka Banaadir lagu shubaa. Hadda suuqa Warta Nabadoo aan dhisnay oo qudaartii hilibka ugu talagalnay ilaa iyo 4 qoys ilaa 5 qoys uu hadda soo siiyey oo qaarkood asaga la shaqeeyaan oo dhisay, mana bixin kara dhulkii dowladda waay. Madaxweynahan wuxuu yidhi markaan imaado kadib wax dhul dowladooda la bixinaya ma laha, qoraal uu qoray. Hadda haddii madaxweynaha uu raalli ka yahay Yariisow hadda dhulkii dowladda inuu dib u bixiyana, kolley la xisaabtanka ku jirtaa musuq maasuqay ka mid tahay.
Halkan oo ah isgoyska Taleex oo qudhiisa aysan ka muuqan adeegyada maamulka gobolka Banaadir ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkeennii aan ugu kuurgalayay xaaladda xaafadaha la iloobay ee magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Nimco Bashiir oo joogta Muqdisho ayaa warbixintaa inoo soo diyaarisay. Sidaan idiin sheegay, gobolka Banaadir waa gobolka keliya oo dhaqaalaha dowladda federaalku inta ugu badan uu ku xiran yahay. Waa gobolka laga qaado canshuurta ugu badan degmooyinka ku yaala gobolka Banaadir ee dowladda federaalku ay ku nooshahay. Haddaba sidee loo maareeyaa? Sideese gobolka Banaadir xaaladiisu ay tahay? Lacagta laga qaado guryaha iyo meheradaha ku yaala magaalada Muqdisho ee 17-ka degmo waxay ku dhacdaa gacanta Cabdiraxmaan Cusmaan Aadan, Cabdiraxmaan Aadan Cusmaan, Injineer Yariisow. Injineer Yariisow waxa uu ka yimid magaalada London oo uu ka soo shaqay. Cabdiraxmaan Cumar Cabdiraxmaan waxa uu ka yimid magaalada London oo uu ka soo shaqeeyey degmooyin ka mid ah, waxaanu qabtay howl la mida howsha hadda uu hayo. Haddaba maxaa ka duwan marka uu Muqdisho yimid uu noqday guddoomiyaha gobolka? Degmooyinka qaar ka mid ah waxa ay ka cabanayaan inaan la gaarsiinin hawsha loo baahan yahay gobolku inuu qabto, maadaama ay yihiin cashuur bixiyayaasha. Waxaan tegay toddobaadkii hore magaalada Muqdisho oo aan soo joogay habeennimo. Waxaan maray magaalada London, magaalada Muqdisho gudaheeda. Jidka Soddonka waxaa yaala bacaad aada u fara badan, xoolo lo ah oo dhex fadhiya ayaad arkaysaa, qashin badan oo tuuran ayaad arkaysaa. Nalalka wadadaas ku xiran ma shaqaynayaan ilaa iyo inta aad sii socotid marka aad gaadho warshadda caanaha ilaa Tarbuunka ilaa iyo Digfer. Waxaan sidoo kale maray labada buundo hoosteed ee xaafadda Xamar Jajab loo yaqaano, iyakuna nalalka ma shaqeeyaan. Waxaa keliyaad arkaysaa wadada Maka Almukarama. Waxaan aaminsanahay dabcan inay tahay meesha xishoodka u baahan in la iftiimiyo inay tahay wadada Maka Almukarama. Haddaba degmooyinka kale kama tirsana Muqdisho ayaad isleedahay marka aad tagto. Waryahayaga Maxamed Daacad ayaa eegaya ballamihii uu qaaday Injineer Yariis oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir. Haddaba ballamahaasi maxay ma noqdeen kuwo fula oo wax laga qabta?
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa xilka gudoomiyaha loo magacaabay 21-kii Janaayo ee sanadkan, waxaana issoo taraya hadaljeedinta ka dhalatay go'aamada uu ku dhawaaqayo gudoomiyaha gobolka Banaadir oo intooda badan aan ahayn kuwa dhaqan gala. Tallaabooyinka aan dhaqangalkooda oosan rumoobin waxaa ka mid ah burburinta dhulalka sharci darrada ah, xoolaha magaalada lagu dhex arko iyo kuwo kale, inkastoo ay jiraan qoysas guryahooda ku waayay go'aamada ka hor. Qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo waxgaradka Muqdisho ayaa sheegaya in gudoomiyaha gobolka Banaadir ay muhiim u tahay in la tashiya uu ka sameeyo amarada uu ku dhawaaqayo.
Degan dad shacab ahaa degan, haddii dowladdu u baahan tahay waxa waaye qaanuun ahaan inay dadkaas inta rarto, waqti dheer u qabato, degaan ay siiso, ay dejiso ayaa xaq loogu leeyahay. Xaq ma ahan, qaanuunna ma ahan, mas-uuliyadna ma ahan. 30 beri ama 30 beri gudahooda idin qabta ka guura meeshaas, cid aqbali karta male qaanuun ahaan walaa shacab ahaan. Dowladdana arrinta noocaas shacabka iyo dowladda kale sii kala fogeynaysaa.
Dabcan arrintan in laga fiirsadaa fiicnadeed oo la tashiyo badan lala sameeyo intaan lagu dhawaaqin go'aan degdega oo weliba muddo kooban loo qabtay ayuu ahaa. Marka sidoo kale guddoomiyaha markuu soo saarayay warqadda uu soo saarayay waxaa ka mid ah dhaqaalaha Lagu kareeyay aada u yaryihiin.
Sababaha hortaagan dhaqangalka go'aamada guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaan weydiinay Cabdi Barre Yuusuf Jibriil oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore.
Waxaa weeye sida haddaad meel duminaysid oo meesha ay ahayd bilicdii magaalada ahayd, mar haddaad qofkaa ka duminaysid, intaada dumin waa inaad u yeertid, waa inaad magdhow siisid, meesha uu ku bedelan lahaa waa inaad siisid. Dhulkan dhul dawladeed buu ahaa. Qofkaa waxaa laga yaabaa meeshaa dhistay ama aan degay inuusan boos lahayn. Dowladda laga rabaa marka inay magdhow siiso oo meel kale ay u beddesho. Marka bilicda magaalada in la habeeyo waa fiican tahay, laakiin waxaan marnabaad waan ku celi haddaadan su'aasha fahmin, wakhtigeeda lama joogo. Oo dadkaad guryaha ka duminaysay amnigooda aad kafaalo qaadid markaad dumi, laakiin wakhtigeeda lama joogo.
Gobolka Banaadir ayaa ah goobaha ugu muhiimsan ee u baahan in sare loo qaado markii la eego dhanka bilicda, maadaama ay tahay caasimadii Soomaaliya. Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.
Mahadsanid Maxamed Xuseen Daacad oo warbixintaasi inooga soo diray magaalada Muqdisho. Aynu ku egeynay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ballamihii uu qaaday, maxaa ka fulay, maxaase aan ka fulin. Waxaa dadka gobolka Banaadir degan oo ah dadka tirada ugu badan ee canshuurta ee dowladda federaalku ku nooshahay bixiya ay aada u dhaliilsan yihiin howlqabadka iyo maamulka guddoomiyaha gobolka Banaadir.